Asalaamu calaykum waraxmatullahi tacaala wabarakaatu. Kulanti wacan wanaagsan daawadayaasha quruxda badan ee ku xiran YouTube channelkayga Tiita Cadde, meel walbaa dunida ka joogtaan iyo si walba muuqaalkan idiin soo gaari doono, waxaa idin leeyahay habeen wanaagsan. Haddii aa cusubtaa, soo dhawo, subscribe ida channelka si aan u gaaro 20,000, videogana like ii saar. Waana ku mahadsantihiin mar walba daawashada videoda aan soo dhigo. Kuna soo dhawaada muuqaal cusub. Muuqaalkan waxaan ku falanqeyn doonaa xaaladihii ugu dambeeyey dagaalada ka socda xadka Lubnaan ay la wadaagtay Israa'iil. Haddii Allah uu dul ogolaado, ciidamada Xisbullah ayaa tan iyo xalay waxay weeraro isdaba joog ah ay ku hayaan Israa'iil. Sidaa ognahayba, xalay way cibaadeysteen nimankii Xisbullah ahaa, waxay khasaare xoog la gaarsiiyeen ciidamada Israa'iil xarun ay ku lahaayeen xadka Lubnaan iyo Israa'iil udhexeysa ee la yidhaha magaalada Xayfa. Ciidamada Xisbullah xalay maxay sameeyeen? Dunida oo dhan ilaa iyo hadda waa lagu sheekaysanaya, waa laisweydiinayaa. Ciidamada Israa'iiliyiinta ee tababarka ku leh xarunta saldhigga Xayfa xalay waxaa ku dhacay waxaysan horey u arkin. Marka hore Xisbullah waxay sameeyeen inay horta madaafiic isdabajoog oo dhowr ay soo ridaan, kadibna ay soo kiciyaan droniska aan duuliyaha wadin, nooca isqarxinta ay u qaabilsan Xisbullah. Marka xalay waxaa lala yaabay, sidaa hore idinkugu sheegay, wax raadeer oo hawada oo digniin bixiyey ma jirin. Wixii gantaalka hawada u qaabilsanaa Israa'iil ee difaaca hawadana maba shaqaynin. Tiyaa lala yaabanaa. Maanta mar kale ayay madaafiic waxay ku hoobisay Xisbullah Talaabiib, caasimadda Israa'iil. Jahwareer kalaa meeshaa ka dhacay, waa lagu kala orday. Sidoo kale saldhigga ciidamada badda ee Israa'iil ay leeyihiinna mar kale ayay iyo sidoo kale weerareen. 2 milyan oo Israa'iiliyiin ah oo ku nool Talaabiib ayaa waxay raadinayeen maanta meel ay galaan ay kaga gambadaan madaafiicdan isdaba joogga ah ee aan raadeerada Israa'iil ee difaaca hawada aanan qaban karin oo soo gudbaya. Meel ay ka galaan ayay raadinayeen. Allow dooli iga dhig ayay maanta Talaabiib joogtay xaaladeeda. Sidoo kale waqooyiga Israa'iil ilaa iyo, waxaa leeyahay, markii laisku daro waqooyiga Israa'iil ilaa iyo magaalada Talaabiib, 182 deegaan ama tuulo ama magaalo oo Israa'iil ka tirsan ayaa waxaa laga daaray seerigii digniinta. Digniin, nin walba naftiisa ha badbaadsado ayay maanta taagneyd. Marka xitaa garoonka diyaaradaha ee la yiraahdo Ben Gurion, diyaarad nooca la yiraahdo El Al oo ay leeyihiin ciidamada Israa'iil oo halkaa ka degi rabtay ay safarkeeda hore usii wadatay. Maxaa yeelay, waxaa leeyahay garoonka aagga ka dhowaa oo dhan ayaa madaafiic kusoo dhacday. Marka diyaaradda way awoodi weysay sababo amni awgeed, way sii duushay. Macnaha waxaa laga sii sheegayay deegaanada Jordan iyo badda dhimatay inta u dhexeysa oo ay xooga ku haystaan Israa'iiliyiinta inay dhankaa usii jeesatay, maadaama elaboorkan Ben Gurion uu xirmay, maadaama madaafiic ay kusoo dhaceen. Sidoo kale nimankii muqaawamada Ciraaqiyiinta ahaa ayagana waxaanu dhan ilan waxay ka faracmaan faraca. Waxaana arkaysid waa ilmihii uu dhalay waaye Iiraan waaye. Waxaanoo dhan Xisbullah haddaan haddaa maqashid, nimanka muqaawamada Iiraan, waxaasoo dhan waa farac ka baxay waaye Iiraan. Iiraana taakuleysa, Iiraana siinaysa waxaan ay ku weerarayaan Israa'iil. Maanta Ciraaqdii, muqaawamadii Ciraaq ayaa ayagana sidoo kale maanta ugu yaraan laba iyo saddex jeer ayay weerar qaadayaa laleeyahay. Weeraradoodii ugu ba'an waxay ku qaadeen deegaan la yidhahdo Golden Urdun oo Israa'iiliyiinta ay xoog kaga haystaan nimankan walaaleena reer Falastiin ayay weeraro uu isdaba joog ku qaadeen. Sidoo kale ciidamada Israa'iil ayaa saaki waxay u jihaysteen inay gudaha u galaan Lubnaan. Xadka Lubnaan ayay rabeen, dhowr jeerna way isku dayeen inay meeshaa galaan, laakiin nimankii Xisbullah ahaa oo maalmahan xaaladoodii ay soo roonaanayso kadib markii ayaga laga dilay hogaamiyahoodii, taliyihii ciidanka, maalmihii lasoo dhaafay ay niijabsanaayeen, tacsi u taalay, hadda nimankii mooraalkoodii wuu soo baxay. Mar kale ayay waxay sameynayaan waxyaalo lala yaabay. Maanta xuduuddii Lubnaan iyo Israa'iil u dhexaysay, ciidamadii Israa'iil rabay inay gudaha u galaan tii dheereed ka raacday nimanka Israa'iil. Waa lagu harqiin madaafiic Ciidamo infantry ah waxaa la arkayay helikobtarada Israa'iiliyiinta oo ka degaya magaalooyinka la yidhaahdo Cayta al-Shacab oo ku yaala koonfurta Lubnaan ayay ka degayeen. Waxay soo daldalayeen dhaawacyada ciidamada Israa'iiliyiinta, ayagoo dib ugu soo laabanaya la arkayay magaalooyinka Xayfa iyo si loo daaweeyo dhaawacyada oo dagaalada. Weli xitaa xabadda way socotaa, xabadda way socotaa. Nimankii Iiraan ahaana warbixinay soo saareen, ama arrintii xalay ay geysatay Xisbullah ayay ku shax cabaayeen saakee madaxda, ayagoo ku maadeysanayo oo ku raaxaysanayo dadkan la yiraahdo Israa'iil. Ilaan waa is ogyihiin, saa idiin sheeg, waa nimankan waxay ka faracmeen Xisbullah Israa'iil xalay. Xisbullah waxay ka faracmeen nimankan la yiraahdo Iiraan xalay. Xitaa waa idiin sheeg, waxaan gantaaladan casrigan oo riddada dheer iyo droniskan aan duuliyaha wadin waa qalab ay leedahay Iiraaniyiintu. Ayagaa siinaa si hoose, ayagaa caawiyo, ayaga gobolka ugu joogaanba nimanka Iiraaniyiinta ilaa iyo Syria ilaa iyo Ciraaq ay dadku leeyihiin. Ha nimanka hadda lagu leeyahay muqaawamada Ciraaq ee maanta tiro saddex jeer weeraray Israa'iil waa faraac ka tirsan Iiraan. Waxay leeyihiin marka Xisbullah waxay muujisay awooddoodii, waxayna soo noqonayaan ayagoo ka wanaagsan sidii markii hore la filayay. Waxay sameynayaan, ay leeyihiin, weeraro isdaba joog ah oo guulaystay weliba. Waxay leeyihiin, aaway difaacii Israa'iil? Aaway raadeeradii Israa'iil? Sidoo kale Maraykanka ayaa xalay, sidoo kale madaxda Maraykanka ayaa xalay sidoo kale fadhiistay saraakiisha gaashaandhigga Maraykanka. Waxaa laga hadlay xalay oo loo fadhiistay maxaa ku dhacay difaacii hawada Israa'iil ee ku faani jirta oo ilaa iyo saddexda gaarayay, saddexda qeyb oo hawada, difaaca hawada ee wixii lasoo rida qabanayay. Maxaa ku dhacay? Maxay xalay droonkii ay soo dirtay Xisbullah u qaban waayeen? Hadda waxaa la leeyahay khubaro oo Itaaliya u dhalatay ayay soo dirayaan nimanka Maraykanka ah si ay macnaha u baaraan oo wixii meeshaa ka dhacay iyo siday wax u dhaceen iyo sababtay raadeeradaasi u qaban waayeen droonkaas xalay ay soo dirtay Xisbullah. Ayaa la rabaa inay nimanka khubarada ah ee u dhashay Itaaliyaanka ay soo direen Maraykanka inay ogaadaan wixii meesha ka jiro, kadibna la xoojiyo difaaca hawada ee Iiraan, difaaca hawada ee Israa'iil, sababtoo ah Israa'iil jahwareer xooganaa ka jira. Aljaziira war iyo kanaalka 12 la yiraahdo waxay leeyihiin jahwareer weyn ayaa ka jira dalka Israa'iil, shacabkii kala orod ayay ku jiraan. Shacabkii kala orod ay ku jiraan, meel ay amnigooda iyo naftooda ku badbaadsadaan ay raadsanayaan, sababtoo ah nimankan Xisbullah la yiraahdo madaafiicda ay soo ridayaan iyo gantaalaha ay soo ridayaan way u babacdhigi waayeen difaaca hawada Israa'iil. Waa soo galooyin gudaha, inside. Kala orod, hurdo waa loo diiday xalay ilaa ay maanta, ma laga harsan mana laga hoynin Israa'iil. Labo meel inta fadhiisatay si nabada inta ku sheekaysato shaah ku cabti ma jirto Israa'iil. Nin walboo naftiiyaa ka dhacday, nin walba naftiisa meeshuu geysan lahaa ha geysto. Marka Israa'iil hadda wuu yaaban yahay, wuxuu leeyahay dagaal ah Iiraan ku qaadidba maxaa sugtaaba, ilmihii Iiraanaaba talo iyo tabar u la'dahay. Haddii muqaawamadii Ciraaq ay kusoo hunguriyeynayso oo ay diyaaradaha droniska saas kugu garaacayso, oo haddii ay nimankii Xisbullah ahaa saas hawada kaaga kharinayaan, waxa waaye waa isdhiibi hadda Israa'iil, meeluu u jihaysto ayuu la'yahay. Marka arrintan arrin ballaaran doonto, Maraykankana soo farigelin doono inay noqon doontaa laga yaabaa. Sidoo kale madaxweynaha Faransiiska, ninka la yirahdo Macron wuxuu joojiyey inuu hub siiyo horta Israa'iil. Taas waa horta guul weyn ay usoo hooyatay Falastiiniyiinta. Macron wuxuu leeyahay aniga bes waa ka joojiyey maadaama ay xadgudubyo badan ay geysteen nimankan Israa'iiliyiinta. Wuxuu leeyahay marka hubkii iyo taakuleentii saanadii military ee Israa'iil aan sii jiray waa ka joojiyey.
Ilaa Israa'iil gobolkan waa lagu hayaa. Israa'iil, Maraykanka, Ingiriiska, Faransiiska, dowladahan waaweyn ee maxaa la yidhahdaa Yurub iyo America ayaa ku hayaan. Ha, Israa'iil waxa waa dad iska yar, waa la caawiyaa. Marka waa dad la caawiyo waayo, hubka waa la siiyaa, madaafiicda, diyaaradaha waa la siiyaa. Waxaan wax ay iyagu ku filan yihiin ma ahan. Marka hadda Faransiiska wuxuu leeyahay ani dhankeyga waaba joojiyeyba, maxaa yeelay Iiraaniyiintu ayagana waxa waaye hadda iyo kow uu dagaal kow u yahay iyo Israa'iil. Haddii marka garabka Faransiisku meeshaa ka baxo, Maraykanka wuxuu ku khasban yahay iyo Ingiriiska inay toos dagaalkan usoo galaan. Waana arki doontiin maalmaha soo socdo waxbaa isbedeli doona. Ilaan hadda waa ujeediin, xalay way ka fadhiisteen, khubaro Itaalyaanay usoo direen sidii wixii meesha ka dhacay loo qiimeeyo. Marka waka marka markasto xaaladaha kusoo kordha dagaalkan Iiraan iyo Israa'iil iyo Xisbullah iyo nimanka Falastiiniyiinta ee Xamaas iyo waxaasoo dhan, wixii had ka dambeeya meeshaan kala socon doontiin. Adina waxaan kaa codsanayaa inaad barnaamijkan taabigelisid oo like-ta ku camaamadid, haddii aa cusub tahayna subscribe ii saartid. Mahadsanidin.